Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda siyaasadda Soomaaliya, Aadan Madoobe oo magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada iyo ciidamada xoogga oo u daatay guri siyaasi taageeray Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, guddoonka baarlamaanka ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda siyaasadda Soomaaliya, xilli ay u muuqato inay dhaqan gelinayaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, muddo bil ka yarna lagu meelmarinayo dhammaan arrimaha siyaasadeed ee madaxweynuhu doonayo. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa magacaabay guddi isku dhafa koban labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo kasoo shaqaynaya sida la sheegay arrimaha doorashooyinka, xisbiyada iyo sidoo kale nidaamka dalkan uu guurayo, taasoo si weyn loogu dhaleeceeyey guddoonka inay qaadeen ee waddo qadajeexa Soomaaliyana ee lugaha u gelin karta aafooyin siyaasadeed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo magacaabay guddi kumeel gaar oo ka kooban 15 xubnood oo xildhibaanada iyo santarada labada aqal isugu jira. Guddigan ayaa ka shaqaynaya diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Baarlamaanka labada aqal ayaa toddobaadkan muddo bil ah dib u dhigay fasaxooda kadib codsi uu ka horjeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in dhowaan uu baarlamaanka Soomaaliya bilaabo doodaha la xiriira xeerarka doorashooyinka, maadaama deg deg looga sugayo guddiyadii jahayn lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kalfadhigan ayuu qorshuhu ahaa in toddobaadkii hore uu xirmo, xildhibaanaduna ay galaan fasaxooda caadiga ahaa oo 2 bilood ah, balse muddo bil ayaa lagu daray kulamada golaha, waxaana sidaas baarlamaanka ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga ay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka soo magacaabeen ayaa kala ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, Senator Iftin Xasan Iimaan, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, Xildhibaan Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abuu, Senator Cabdiqani Ugaas Geelle Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Sayid Cali Isxaaq Maxamed, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, Xildhibaan Dahabo Suuso Maxamuud, Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale. Waajibaadka guddiga ayaa ah ee kabaaraandegidda iyo diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, usoo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka kor ku xusan, taas oo ka dhigan in si deg deg ah ee loo boosiinayo meelmarinta sharciyadan iyo dhammaystirkooda, taasoo ka dhigan in Aadan Madoobiya Cabdi Xaashi ay qaadeen dhaba siyaasadeed oo xaaladda waddanka sii cakirin karta, heer kulka siyaasaddana ee wax ku dari karta, taasoo dadka Soomaaliyeed iyo falanqayaashuba ay qabaan inay ku degdegeen guddoonka baarlamaanka qaadista tallaabooyinkan siyaasiga ah ee lagu soo magacaabay xildhibaano ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Baarlamaanka labada aqal ayaana hadda fasaxooda dib u dhigtay, waxaana la filayaa in muddo bil ee gudahood ah ee lagu bilaabo arrimaha doorashooyinka laguna ansixiyo, waxaana ay shaqaynayaan ama ay qabanayaan shaqooyin ay u muuqato inay ahayd xukuumadda inay soo diyaariso, baarlamaankana ay hor keento, deetana ay la wareegaan guddiga qaabilsan. Hase yeeshee isla xildhibaanada ayaa laga dalbaday diyaarinta xeerarka doorashooyinka iyo soo bandhigiddooda, taas oo kuu muujinayso cawaaqib xumo siyaasadeed in dalku lugaha la galay, Xasan iyo tiimkiisana ay qaadayaan waddo qardajeexa oo horey looga soo quusay, sida ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah aragtaana ka soo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Aadan Madoobe ayayna u muuqataa in uu si deg dega u hirgelinayo damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, waxaana hadda issoo taraya xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda in baarlamaanka ay deg deg ku meelmariyaan arrimaha doorashooyinka, xisbiyada, ururada iyo sidoo kale dhismaha guddigii doorashooyinka, taas oo la filayo in kadib ay bilaabaan shaqadooda sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod. Hase yeeshee mucaaradka oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeesta aragtida siyaasadeed, waxaana ay sheegeen in dhulka la dhigo talada qasabna ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Lama oga sida qorshahan uu ku dhaqangeli doono iyo tallaabooyinka la qaadi doono.
Waxayse u muuqataa in Xasan Sheekh uu si degdeg ku hirgelinayo damacyada siyaasadeed ee uu leeyahay, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga ah ayaa u daatay guriga nin siyaasi ah oo si weyn u taageeray Itoobiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saqdii dhexe xalay weerar ku qaaday guri uu magaalada Beledweyne ka deganaa nin sheegtay madaxweynaha maamul uu u magacdaray Hiiraan State, kaasoo la ogaaday in Itoobiya uu gacan saar la leeyahay. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu magacaabaa ninkaasi, waxaana ay xalay gurigiisa u dhacay ciidan ka tirsan hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, balse kuma guuleysan inay qabtaan. Gurigii loo dhacay ee ninkaasi deganaa waxaa loogu tegay aqoonsigiisa oo la taliyay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ah oo ay ugu qoran tahay calanka Itoobiya agabyo kale oo ciidan, balse xilliga la galay gurigiisa isagu waa uu ka maqnaa. Saraakiil ka tirsan ciidankii howlgalka fuliyey ayaa inoo xaqiijiyey in ninkaas uu baxsaday dhanka magaalada Feerfeer, waxaana dabagal ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa waaran soo qabasho ah ee ay ka wateen ciidanka guriga u dhacay, waxaana ciidanka lagu amray inay soo qabtaan ninkaasi iyadoo wax khasaara ah uusan dhicin. Sida aynu xogta ku helnay, sargaalka gurigiisa la weeraray waxay Itoobiya u ballan qaaday in ay u tababarayso ciidamo maleeshiyaad ah oo dhowr kun ah si danaha Itoobiya ee gudaha Soomaaliya loogu adeego. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u sheegay in dowladda Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka wado qorashe ee maleeshiyaad u fuliya danaheeda gaarka ah, taasna ay ka hortegi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay sargaal ka tirsanaa safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, kaas oo ka howlanaa abaabulka ciidamo maleeshiyaad ah oo gudaha Soomaaliya uu ka waday, waxaana ay ku fahantay dowladda Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ee TV-ga qaranka u sheegay in 6 bilood ay ninkaas ku raad joogtay dowladda Soomaaliya si loo ogaado waxa uu ka shaqaynayo, taasoo fududeysay in ugu dambeyntii dalka laga ceeriyo, sida uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaana dowladdu ay markan dabagal iyo sidoo kale korjoogteyn xooggan ay ku haysaa cid walba oo lagu tuumo la shaqaynta ciidamada Itoobiya. Sida hadda muuqatana waxaa la qaadayaa tallaabooyin dhammaan arrimahaasi ka hortegaya. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda iyo soonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay xogta howlgal qorshaysan oo maanta lagu tamaysaday goobo ay isku aruursanayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa 19 xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, kaasoo ay ciidanka NISA ka fuliyeen goob qarsoodi ah oo maleeshiyaadka ay doonayeen inay isku aruursadaan, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Goobtan ayaa waxa ay u dhowdahay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada khawaariija ay isugu yimaadeen goob fariisiin qarsoodi ah oo u ahayd xilli sirdoonka qaranku uu si dhow ula socday dhaqaaqooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Goobtan uu howlgal ka dhacay ee la beegsada ayaa ilaa iyo afar mar ee waxaa ka kacay dab xooggan, taasoo muujinaysa in halkaas lagu gubay qaraxyo iyo saanad kale oo hub ah, sida ay shaacisay NISA. Ciidamada qaranka waxaa ka go'an inay meel kasta ku beegsadaan cadowga khawaariijta ee ku howlan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. NISA ayaa door muhiim ah uga jirta dagaalka dhanka kooxda argagixisada oo haatan dar cusub lagu wado kadib hoos u dhac ku yimid muddooyinkii dambe, iyadoo kooxda ay weli muujinayso inay qaadi karto weeraro ka dhanka ah fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.